Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub iyo casho fudud oo ilmahaada, maasha Allah, qurux ama kuga cayli doonaan, oo fudud oo simple eh, oo waxyaabo fudud gurigaaga yaal aan ka hagaaji doono. Waa rooti, maasha Allah. Rootiga sida haddaa ugu sameysay ilmaha oo wax badan kaagama baahno, waana rooti nafaqeysan oo cunugaada qurux kugu noqonayaan. Mar walba ilmaha cunada loo kala bedelo, khaasatan cashada waa soo badi doonaa insha Allah. Muhiim ah, gabdho badanaa dhaheen cashooyinka insha Allah soo badi oo caruurta, kuwa cayilka, kuwa normalka caafimaad ahaan, insha Allah dhammaan soo badinaya. Koob caanaha kusoo shubtay iyo hal qaando khamiiriso ama leybato insha Allah. Marka isku milmaan kadib, waxyaabaha aan ku dari doono rooti qof walba si loo qaso wuu yaqaanaa, laakiin sida fudud aniga u qasto. Waxaan kusoo daraa hadda waa cusbo. Cusbadan insha Allah wax yar ku dar, hay kaaga badanin, ay weyn soo saareysaa dhadhanka rootiga insha Allah. Mar walbo muhiim ay ku tahay inaa cusbo ku darsatid, laakiin cusbada iska badinin. Sokortana insha Allah hal qaandaa isticmaali doonaa. Bakeeri iyo half oo bur waaye waxaan isticmaalayno, qiyaasta familkaaga ku xiran tahay. Markaan insha Allah rooti yaraa u baahanahay, qiyaasta rooti badan uma baahni. Marka insha Allah cashadeena fudud iyo waxyaaba caanaha ilmaha markuu hergabka ahaayo, marka insha Allah mar walba quumanka ay kugu soo noqnoqdaan cunugaada, mar walba quun qufac haduu leeyahay, intaas oo ugu reysanaysaa. Mar walbo caanaha sidaan ugu samee, u joogtay, maasha Allah kuu noqon doonaa antibiotic, cunugaada wuu kaaga reysan doonaa. Marka hadda waxaan soo qasanaynaa, weli waxaan ku jirnaa roodhiga. Ukunaa ku darayaa. Ukuntan haddii qabow ama fridge aa kasoo bixisay, 15 daqiiqo kor inaa soo bixisaa fiican si oo qabowga uga baxo. Kadibna insha Allah waa isticmaali doonaa ukunta, hal xabo oo ukun eh, qaybta dambena yellowga ka isticmaali doonaa insha Allah. Waa arki doontaan asxaabtii quruxda badan. Rootiga wuu fudud yahay. Blue Band ama subag ama saliid waa ku darsan kartaa. Aniga Blue Band aa badanaa ku darsadaa. Rootiga soft kuu noqonayaa, jileec macaan, ilmahana maasha Allah wax isku dheelitiran u noqonayaa. Mar walbo ilmaha waxyaabaha nafaqada leh ama borotiinka ilmaha wuu kula korinayaa insha Allah. Caanaa kusoo qasnay, ukunaa ku darnay, subagaa ku darnay. Marka wax ka maqan rootiga male, sidiisaa lagu cuni doonaa insha Allah. Waxyaabo kale dhexda ka geli doonaa, waana isla arki doonaa asxaabteeda quruxda badan. Videoga inaa ku caajisnaa rajeynayaa asxaabteeda quruxda badan. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta hore joogta waa mahadsantihiin. Rootiga sidaasaa la rabaa inuu isku qabsado, diyaar ku yahay. Makiinadan waqti badan kaama qaadanayso ama waqti badan inaa xashtid, marka way ku caawinaysaa. Markaas hadaa haysan, insha Allah gacantaada isticmaal. Ani marka laastiga aa gacanta iskugu daray ama barka ugu dambeeya, laakiin ayadaa ii qastay. Wuxuu ku noqonayaa rooti maasha Allah eh. Waxaa hadda isticmaalaya waa sabiib. Sabiib wuxuu qayb qaataa, fitamiino fara badan uu leeyahay, ilmaha appetite-ka u furaa, ilmaha miisaankooda kordhiyaa asxaabteeda. Marka ayaantaan laawlaabaan dareemayaa inuu appetite-kooda noqonayo. Marka waxyaabaha appetite-ka furaayo muhiim ay ku tahay inaa u joogtaysid si appetite-ka uu soo noqdo. Alxamdulilah, Allah noo deysta caruurta. Mar walba daba joog iyo ilaalin fara badan ay u baahan yihiin. Mar walbana cuno isku dheelitiran inaad siisid, khaasatan cunugaada markuu arday yahay ama wax baranayo. Week markuu fiican yahay, week kale appetite-ka laaw iska noqonaya. Marka insha Allah inaad daba joogtid waayo, mar walba daba carartid, aad ka caajisin, jadwal cuno aa u sameysid. Haddii markaas uu caajisayo, shuruuco inaad sameysatiin sidaan: waqtiga intaasaa lagaa rabaa inaa cuntid, haddaa cuni weyso sharciga waa ku dhacday. Adi cunuga inaa marna indhaha u kululeysid, marna aad u naxariisatid, maadaama cunugan koriinshow ku jiraa. Haddii cuntadii xilligeeda la gaaro oo cunin ama oo sidoo rabtid oo u cunin ama garaamka loogu talagalay cunuga oo qaadanin, dhibaato fara badanaa ku dhici karto, gaasa cunugaaga dhici karo. Marka insha Allah, Allah noo saqiro. Hooyo diliya dulqaad fara badanaa lagaaga baahan yahay. Marka hadda rootiga diyaar waaye. Marka mar labaad inuu soo qamiiraa la rabaa. Hadda waxaa marinayaa ukun iyo caano. Ukuntana qaybta yellowga ama qaybta jaalada, meesha ukunta aan ka marinaya. Haddaa shiirka ukunta ama kaarka aad jecleen, waxaa marsan kartaa caano insha Allah, waana uga maarmeysaa, korna gaduuda kuu noqon doonaa insha Allah. Rootiga mar labaadaa soo qamiirinaysaa asxaabteeda. Markaas u diyaarisid kadib, foornada kor iyo hoosaan shitay, 20 minute ama saacad 20 aan geystay, 180 insha Allah. Ayadoo kuleelaa gelinaysaa rootiga, 15 daqiiqo kadib diyaar ku yahay. Hadda waxaan diyaarsanaynaa caanahan. Cunugaada mar walba hadaa u joogtaysid, cunug qurux badan kuu noqonayaa, hergab wuu ka reesanayaa, qufac hadduu qabo, hadduu xasaasiyad qabo, hadduu quun qabo yaa, ama ilmaha mar walba oo dhuun xanuunka qabaan oo kale.
Insha Allah waa uga reysan doontaa. Quunka daawadiisa waa 100%. Anigaa nila hadlaya iskaaga daaweeyey, alxamdulilah. Markuu saaid xataa cunuga oo dareema oo wax uu laqi karin, hadduu cunugaada weyn yahay oo 5 sano wixii ka weyn oo yahay, hal xaba u dhiibaysaa, wuu ruugayaa dheecaankaas. Hadoo isla markii antibiotic xataa dhaqsi saas uma qabanayo joojinta xanuunka, isla markii xanuunka waa weynaysaa, caabuq wuu yaraanayaa. Mar walbana insha Allah ilmaha cadayga ha loogu dadaalo haddii quuman ay qabaan. Habeenkii cunugaada cadaysan please oo iyuu kaa seexanin. Hadda waxaan ku daraya waa nutrition powder. Wuxuu kaa caawinayaa fitamiinada jirkaaga ama jirka cunuga inuu kor u qaado, inuu miisaanka kordhiyo, inuu cunuga hurdo fiican oo ku helo, maadaama cunuga arday uu yahay maanta dhan oo socdo, maskaxdiisa ee daalanta, nasiino fara badan uu helaya insha Allah. Marka ugu dadaal, hal qaando aan ugu darnay calaa bakeeriga ama halka koob. Caanahana waa qandac. Cunugaada hadduu yaryahay waa u miireysaa insha Allah, ama masaasada isticmaaleysiin. Cunugaada hadduu weyn yahay laakiin sidaan uu kugu isticmaali karaa, fiber badan uu ka helayaa, caloosha u soconeyso. Asxaabteeda quruxda badan, maasha Allah, ene fiber badan uu ka helaya, cunug suuliga ku tagaya, calool istaag ilmaha qaba xataa wuu sii caawinayaa. Appetite-kana caloosha hadday socota appetite-ka wuu furmayaa. Maxaa lagu isticmaali doonaa rootiga? Dhexda waxaan soo gelinay sabiib. Haddana qofkii rabo insha Allah wuxuu ku qoysanayaa malab iyo macsara isticmaali doonaa. Cunugaada hadduu yaryahane caano qandac insha Allah ugu qaso, uma baahna wax kale. Rootigan waa wuu dhammaystiran yahay, wax kale oo u baahan yahay ma jirto. Cunugaada hadduu yaryahay caano ugu qaso. Hadduu cunugaada roon yahay oo 3 sano wixii ka weyn uu yahane, asxaabteeda cafwan, saaka xoogaa codkaa i xiran. Marka waa kaasaa macsara marka aan soo diyaariyey iyo malab. Qofka weyn sidaas iskaga cuni doonaa. Cunugaada hadduu yaryahana u qaso, caano ugu qaso. Rooti sidaas qurux badan oo kusoo baxay. As decoration waa sisinta adaarta waa iska dhaafi kartaa marka wuu kulul yahay, kuleel waa. Asxaabtii quruxda badan, inaan ii tusiyaana jeclahay maadaama videoga intaan aan soo gaarteen. Insha Allah waa idinka mahad celinayaa share gareynta iyo commentii quruxda badan, ducadii ammaanta idinka waa xaggiina. Asxaabtii qurux badan, mar walba cunugaada appetite-kiisa hadduu laaw yahay sabiibka ugu dadaal iyo powderka nutrition, malabkane insha Allah appetite-ku furaa. Asxaabe, waa casho fudud oo cunugaadana suugsuuga aadan siinin oo wax healthy aad siisatay. Mar walbana waxyaabaha healthy waxay ka caawinayaan cunugaada koriinsho caafimaad inuu ku helo, cunug maasha Allah oo ku noqdo, nafaqada jirkana isku dheelitirnaato. Low appetite markuu yahana waxyaabaha appetite-ka furaayo insha Allah inaad joogtaysid. Marka insha Allah markii appetite-kooda laa uu yahay ama mar walbo sabiibka muhiim ku yahay, biyo oo la dhigi kartaa subaxda intay dugsiga aadin ka horaa siisan kartaa. Cunugana wuu kugu caylayaa, appetite-kana wuu u furayaa insha Allah. Marka waa kaasaa asxaabtii quruxda badan, rootiga softiga oo jileeca sidaas quruxda badan oo kusoo baxay, dhexdan sabiibaa ku xareysan. Cunugaaga hadduu markaas oo jecleen sabiibka insha Allah waa ka dhaafi kartaa, caanaha ugu shiidi kartaa. Cunuga si dad badan loo siiyaa haddii waxyaabaha qaar uu qaadanin. Ilmo waxaa jiro waxay arkaan maya ku dhahaayo. Marka si dadban u sii cunugaa, si toos hadduu kugu cuneynin sabiibka muhiima u yahay cunugaada. 8 bilood hadduu jiro xataa waa siisan kartaa, wixii ka weyn. Wixii ka yar laakiin sabiib lama siin karo. Malabkana sanad waxa ka weyn waaye, sanad cunugaada hadduu ka weyn yahay malab waa siisan kartaa. Marka caanihiina powderkana waxaa la siin karaa 8 bilood iyo wixii ka weyn insha Allah. Cashirkeena marka wuxuu ku saabsan yahay 8 bilood iyo wixii ka weyn. Waa casho yar oo maasha Allah oo fudud, waqti badan kaa qaadanaynin, oo ilmahana jawi kale aa gelisay ama aa u badashay. Ilmaha suuga habeenkii inaa la siininaa wanaagsan. Asxaabteeda quruxda badan, cunugaada ka ilaali habeenkii inaa suuga siisid, ama si digiro u kari, ama sidaan oo kale rooti nafaqeysan u sameyso, ama sawaay. Aad mar walba wax fudud aa muhiim ku ah casho inuu cunuga ku helo. Casriyadana muhiim ay ku tahay insha Allah. Markuu cunuga dugsiga aadayo asigoo wax cunin xataa Allah ka dhigee xabad moos ah ama koob caano ha dirin insha Allah. Cunugaada muhiim u tahay, koriinshihiisna way qayb qaadanaysaa. Cunug waxbarasho markuu aadayo waxaa muhiim u ah inuu asigoo maasha Allah uu ku aado, maasha Allah ay noqonaysaa, maskaxdiisa xataa xifdinta way u fududaanaysaa. Qofka weyna sidaas ugu qaadan karaa ama cunugaada maasha Allah hadduu ku yahay. Marka asxaabtii quruxda badan, muuqaalka intaan soo gaartay waa kaa mahad celinayaa dhammaantiina sida quruxda badan ay igu xirantihiin, ay ii saboodeysaan, ii taageereysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.